Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, ayaa waxa uu si rasmi ah u soo afmeeray shirweynaha shanaad ee qurba-joogta Somaliland oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay ka socday magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, waxaa halkaasi ka hadlay faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkani agaasimaha waaxda fulinta ee wakaaladda qurba-joogta Somaliland.
Waxyaabaha aynu soo jeedinna waxaa ka mid ah in la sameeyo guddigii isku dhafka ahaa iyo qurbajooga. Dadka qurbajooga arrimaha loo qabtaa wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya kuma xidhna. Wasaaradda ganacsiga qayb ka soo gelaysa, wasaaradda maaliyadda qayb ka soo gelaysa. Marka guddigaa isku dhufan, insha Allah wasaaradduna door weyn bay insha Allah ka ciyaari doontaa sidii guddigaa loo samayn lahaa. Waxaa iyaduna muhiima runtii wax la iska weydiiyey doorka dadka qurbajooga ay ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha. Waxaa la taabtay in sanad kasta lacag ku dhow 1 bilyan dadka qurbajoogaya ay ku soo diraan xawaalado. Lacagtaas runtii door weyn bay ka ciyaaraysaa dhaqaalaheena, waana hard currency-ga dalka soo gala mid ka mid ah. Taana sidii loo xoojin lahaa. Qodobka ugu muhiimsan ee ugu dambeeyana waxa weeyaan sidii loo samayn lahaa sanduuqii horumarinta qurbajoogga.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo mudantii ka soo qayb gashay, iyagoo ku dheeraaday faa'iidada qurba-joogta Somaliland u leeyihiin bulshada iyo sidii ay uga soo qayb qaateen dib u dhiska.
Baryahan dambe, 4-tii sannadood ugu dambeeyey, fariinta qurba joogga ee Somaliland ma fiicnayn. In fariintii hore wax laga bedelo. Miisaaniyadda Somaliland baan eegayey, 966 milyan baa laga soo diraa Somaliland oo remittance ku timaada. Taasi waxay meesha inoo caddaynaysaa ina maalgashiga ugu ballaadhan iyo income-ka ugu weyn ee Somaliland ay leedahay tahay qurba jooggeeda.
Waa hantida ugu weyn ee waddankeenu haysto, waa lafdhabarka dhaqaalaha. Halgankii ilaa muddo dheer bay ku soo jireen, inkastoo berigan dambe la yargaabiyey. Ilaa markii xorriyadda la doonayay si wanaagsan bay ugu jireen. Dhaqaalaheenu wuxuu ku tiirsan yahay waxaa la soo diray. Waa billion dollars baa la yidhi. Waxaynu adduunka u dirnaa waa wax 200 oo malyuun ka yar. Waxaynu ka soo iibsanaa waa balyuun iyo laba boqol meelaha. Statisticsku aada uma wanaagsana.
Xilliga yagii horta qurba joog waxay ahayd isgaadhsiinta yarayd, internetku inaguma badnayn, iyo maaragtay hal telefoon oo satellite madaxtooyada keligii oo Norwegian ninina siiyo, bishop la odhan jiray ayaa ooli jirtay. Ninkaasi wuu geeriyooday, laakiin meel shishe waxa gaadhsiiyey magaca Somaliland iyo gooni-goosadkeenna qurba joogtay ahayd oo had iyo jeer ku xidhnaan jiray dowladdooda, jeclaana inay wax qabtaan, mar walba sanad walbana iman jiray oo la soo xidhiidhi jiray ayaa horta halkaa gaadhsiiyey magaceenna. Ilaa maantana way wadaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aniga haddaan backgroundkayga idiin sheego, 3 jir baan ku bilaabay kickboxing. Waxaan represent gareeyay Great Britain in the World Championship, UK silver medalist baan ahay. Haddana jacaylkan Somaliland u qabo, anigoo lacag adduun laygu siinaya inaan Soomaaliya u tartamo waan diiday. Wallahi maanta Somaliland baan utaa u sameynayay saanan laygu odhan Soomaaliya usoo tartamaysa.
And good evening, my good friends in Somaliland. It's been a very humbling experience coming here and experiencing the love and the relationship that we have between us, not just as Africans, but as friends of each other.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay shirkana soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, waxaana uu uga mahadnaqay guud ahaan qurba joogta Somaliland sida ay uga qayb qaateen dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa.
Shaqooyinka aan qaban doono waxay ka mid ah in missionadaas dibadda jooga ay noqon doonaan qaar shaqeeya. I promise you that. Under my leadership, there will not be a mission u eg majlis oo dibadda jooga.
Under my leadership, mishinada Somaliland ay ku leedahay dibadda waxay noqon doontaa qaar idinku aad ku adeegsataan, bulshadu ay ku adeegsato, diaspora waa ku adeegsato, and I want your input all the time. Waxaan doonayaa in ay noqotaan kuwa had iyo jeer in leadershipka amba tilmaanta amba torchka u noqda in missionadeeda abroad, dibadda. Cidna idinkama xigto, cid idinkama laha, way idiin furan yihiin. Access badan oo kii hore ka badan baan idiin siin doonaa haddaanu jirin. Believe me, waxaan idinla shaqayn doonaa like one of you. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.